Halkan oo ah masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha waqtigiisa uu sii ilaanayay Xasan Sheekh Maxamuud waxay salaada kula tukadeen boqolaal shacab ah oo ka tirsan dadka ku nool xaafadaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Salaada kadib halkaas ayuu khudbad ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka hadlay maalintani qiimaha dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Islaamku ay u leedahay. Madaxweyne Xasan ayaa si gaara uga hadlay dhalinyarada ka barbar dagaalanta ururka Al-Shabaab ee dagaalada kula jira dowladda, waxaana uu ugu baaqay inay ku soo biiraan dowladda federaalka, isagoo ballan qaaday mar kale in cafis loo samayn doono.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan kooxaha nabaddiidka ah, sababtay doonaan ha uga tirsanaadeen ama caqiid ahaan ha u aamino waxa ay nimankaas qaldan sheegayaan ee khaladka ah inay sax yihiin ha u aamino oo ha ugu jiro oo ha uga dhex muuqdo, ama maxaanku idhahday dhaqaalo iyo maslaxad adduunyo gaaban awgeed ha uga mid noqdeen. Ka mid ahaanshaha wiil kasta oo Soomaaliyeed iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ka mid, waxaan leeyahay ka mid ahaanshaha meeshaas aad ka mid noqotay laguma aflixin. Ummaddaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii iyo diinkaagii kuma aflixin ficiladaas aad samaynaysa iyo jamaacadaas aad ka mid ka noqotay. Adiguna kumaadan aflixin, adduunyana kumaadan aflixin, aakhirana kumaadan aflixin. Marka fariinta maanta, maalinta barakaysan ee maanta ah aan u dirayo waxay tahay, walaalayaal, ka soo noqda, ka soo noqda oo u soo noqda diintaada saxdaa, u soo noqo oo dadkaaga ku jecel u soo noqo, oo dalkan aad leedahood adduunyada meel kale aadan ku lahayn kanaad leedahay u soo noqo, oo wanaaggiisa iyo maxaanku idhahdaye horumarkiisa iyo karaamadiisa ay dadkao dhan ka wada shaqaynayaan ka mid noqo, waalidkaa iyo walaalkaa u soo noqo.
Intaa kadib mas-uuliyiin isugu jirta wasiirro, xildhibaano iyo dadweyne kale oo Soomaaliyeed ayaan kula kulmay bannaanka hore ee masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho oo salaada lagu tukaday. Dareenkooda maalintan ayayna ka warramayaan.
Macno weyn bay samaynaysaa, dareenka dadkoo dhan way kicinaysaa, magaaladii oo amni oo run ahaantii si fiican dadku u ciidayaan, nabaddiidkii laga hor istaagay in ay dadku farxad ay ku ciidayaan waad arkaysaan. Aad iyo aad baana jawigu u fiican yahay, dareenka dadkuna aad iyo aad buu fiican yahay.
Ilaahay hanaga dhigo ciidan ciiddeeda kuwii bashbash iyo barwaaqo iyo nabad ku ciida. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay wanaagga iyo horumarka u kordhiyo, culaysadana Ilaahay ka qaado. Inta xajka joogto oo ka tagtay dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka muslimiintaana in Ilaahay soona nabad aruuriyo, ducadoodana noo aqbalo. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa in inta maalmaha ciidda iyo shirki IGAD maadaama ay isku soo aadeen in adkaysi iyo dulqaad la muujiyo. Ciidamadana waxaan kula dardaarmaynaa inay dadka u roonaadaan mar walba. Ciid mubaarak insha Allah. Ciidan ciiddeedana Horn Cable iyo taageerayaasheedana waxaan leenahay ciid kuwaare.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaanahu watacaala oga baryayaa in sanadkan uu inoo noqdo sanad baraara ah oo aynu midnimadeennii soo celinno, aynu soo celinno wadajirkeennii, aynu soo celinno qarannimadeennii, dowladnimadeennana aynu dhidibaha u taagno, iskana ilowno ee waxyaabihii ina soo maray.
Inkastoo ay tahay maalintii koowaad ee ciidda Carafo, haddana magaalada Muqdisho dadka ku nool waxay dareemayaan culeysyo la xiriira xirnaanshaha wadooyinka iyo ciidamada badan ee lagu daadiyey xaafadaha kala duwan ee Muqdisho, kuwaasoo dowladdu ay uga gon leedahay sugidda ammaanka shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo beri lagu wado inuu Muqdisho ka dhaco. Cabdinaasir Maxamed Cali, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.